Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya u dhexeeya, kaasi oo maraya halkii ugu sarreeyey. Waxaa qodobada muhiimka aan kusoo qaadan doono ka mid ah ganacsatada qaadka dalka Kenya oo ku hanjabay inay joojin doonaan qaadka haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo saddex shuruudood ku xidhay inuu soo laabto xidhiirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a mucaaradka ugu waaweyn Kenya oo sheegay in loo baahan yahay in ay dowladda Kenya ka laabato go-aankeeda, islamarkaasina beesha caalamka fariin u diray. Xilli dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in Kenya ka faa'iido qaadka kumanaanka Soomaaliya ay geyso, waxaa ka hadlay ganacsatada qaadka dalka Kenya oo la safanaya dowladda Kenya go-aankeeda siyaasadda Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka Soomaaliya ay geeyaan, maadaama ay sheegeen in dhowr jeer Soomaaliya ay ku hanjabtay inay joojin doonto qaadka haddii uu yimaado khilaafaad u dhexeeya labada dal. Afhayeenka ganacsatada dalka Kenya, Mute Munusuri, ayaa u sheegay warbaahinta dalka Kenya inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, aysan ku doorsanayn difaaca dalkooda qaadka lacagta kasoo gasha, sida ay sheegeen Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasaa qaadka Kenya laga geeyo wadanka Soomaaliya in ka badan 50,000 oo tan oo ay kasoo galaan lacag ka badan Kenya 120 milyan. Afhayeenka ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa sheegay inay in badan Soomaaliya ay ka maqleen iyadoo dhahaysa waxay joojin doonaa qaadka laga soo geliyo Soomaaliya dalka Kenya, taasna waxay sheegeen in ay fududayn doonaan. Waxaa intaas uu ku daray inaysan madax banaanida dalkooda ku bedelanayn ganacsi, sida uu sheegay afhayeenka qaadka dalka Kenya. Ganacsiga qaadka dalka Kenya ayaa ah isha keliya ee lacagta ay uga hesho dalka Kenya Soomaaliya, waana wadanka ugu horeeya ee ay geyso qaadka ugu badan. Siday baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya, Kenya ayaa ku xidhay Soomaaliya shuruud saddex qodob ah oo ka kooban si xal loo gaadho muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Qodobka koowaad ee ay Kenya ku dalbatay dalka Soomaaliya ayaa ah, qodobka koowaad ee Kenya dalbanayso ayaa ah in Soomaaliya ay ka noqoto qeybaha ka mid ah soodinta dalkeeda ee ay Soomaaliya suuqkiisay bishii na soo dhaaftay, sida ay sheegtay shirka ka dhacay London. Shuruudda labaad ee dalka Kenya ka dalbanaysa Soomaaliya ayaa inay Soomaaliya ogeysiiso dhammaan shirkadihii baayacay xidhmooyinka dhulka shidaalka ee ay suuq geysay Soomaaliya shirkii London inaysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn, iyo shuruudda saddexaad oo ah in ay Kenya doonayso in wadaxaajood ay labada dal ka gaadhaan arrintooda, islamarkaasina laga soo celiyo maxkamadda caalamiga ah. Waxa ay sheegtay Kenya in ay dalbanayso in labada dal ay ku dhammeeyaan khilaafaadkooda miiska wadaxaajoodka, islamarkaasina maxkamadda laga saaro. Sida ay soo xigteen warbaahinta dalka Kenya, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegay in Kenya doonayso in Soomaaliya ay fuliso saddexdaasi shardi si Kenya ay usoo celiso xidhiirkii diblomaasiyadeed. Xalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya sheegtay in khariirada ay sheegayso dalka Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya aysan waafaqsanayn shuruudaha caalamiga, islamarkaasina ay tahay bad ay leedahay Soomaaliya, Soomaaliyana aysan beeca geynin bad ay Kenya leedahay. Waxay kaloo sheegtay dowladda Soomaaliya in mowqifkaasi ka turjumayo mas-uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ay ku ilaalinayso midnimada iyo madax banaanida siyaasadda dhulkeeda. Soomaaliya ayaa intaas ku dartay inaysan qandaraas ku bixin xidhmooyin dhuleed oo Kenya ay leedahay, islamarkaasina ay ka dhursugi doonto maxkamadda ICJ da go-aankeeda. Qaar ka mid a mucaaradka dalka Kenya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay inay Kenya dabciso arrinta. Hogaamiyaha xisbiga ANC kana mid ah madaxda sarsare urur weynaha mucaaradka ee NASA, Musalia Mudavadi, ayaa beesha caalamka ku baaqay inay qaato tallaabo degdeg oo ay wax uga qabanayso muranka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya kadib markii ay Soomaaliya ku eedeysay kharashaadka shidaal dhulbadeed lagu muransan yahay oo xadka labada dal inay Soomaaliya ay suuq geysay. Bayaan gelinkii dambe shalay ay soo saaray xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay Kenya ugu yeedhay safiirkeedii wadatashi, sidoo kalena safiirka Soomaaliya ay dalkiisa ugu celisay inuu wadatashi la sameeyo, laakiin aysan ka caydhin wadanka Kenya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la buunbuuniyey khilaafaadka u dhexeeya labada dal, islamarkaasina Kenya ay diyaar u tahay in xal diblomaasiyadeed arrintan lagu dhammeeyo.
Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa u muuqanaysa in arrinta ugu muhiimsan ee ay doonayso ay tahay in laga soo celiyo maxkamadda caalamiga ah kiiska maxkamadda hor yaalla, islamarkaasina dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay wada xaajood ka galaan, taasi oo dad badan oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ula muuqata inay tahay mid Kenya ay doonayso inay ku seeto dheerayso sidii ay kula wareegi lahayd dhulkaas. Haddaba wararkan iyo warar kaloo dheeraada waxaad ka heli doontaa barteena YouTube-ka ee Shiine Media Production, oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee khilaafaadkaasi labada dal.